وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan dhegaystay hadal uu jeediyey wadaad la yidhaahdo Xasan Abshir Iimaan oo uu ku difaacayey tix gabay oo xambaarsan shirki iyo gaalnimo cad, isagoo u jawaabayey wadaad wax ka tilmaamay gabaygaas waxyaabaha shirkiga ee ku jira. Gabaygu wuxuu leeyahay: mataa tukrim biislaaxi icwijaaji wa maxwi khawaatira tu'di damaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da almacaali bima yashfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii yaa rasuula Allahi xirza min alaswaa'i baatiniha wadaahir. Wadaad suufi oo dhintay oo Cuthmaan Xidig la yidhaahdo ayaa gabaygan wuxuu kula hadlaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku leeyahay: mataa tukrim biislaaxi icwijaaji, goormaad aad ku karaamayne, aad igu karaamaynayso ka wada ee qalloocyadayda hagaajintooda goormaad igu karaamayne, iyo wamaxwi khawaatira tu'di damaa, iyo waxyaaba nafteeda ku soo dhaca oo idhibaaya tiritaankooda ood nafta ka tirtirto. Daciifan kuntu daa jasadin caliil, wuxuu tilmaamaya inuu daciif yahay oo jirku ka buko. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, walaysa ma aha siwaaka cid kaa soo harta, lii aniga iima aha cawnun kaalmo ama gargaar iima aha, iyo wanaasir iyo hiiliye ama gargaare iima aha, cid adiga kaa soo harta caawinaad iyo caawiye midna iima aha. Ee fa adriknii iga soo gaar, ee fa adriknii isoo haleel iga soo gaar, wajudli iigu deeq dalmacaali sarraymaha midka u saaxiibka ahaw, bimaa shay iigu deeq yashfi caafimaadinaya addamaa'ira iyo wasaraa'ira, waxa qarsoon ee siraha waxa caafimaadinaya. Wa kun lii yaa rasuulallahi xirza, wa kun ahaaw lii aniga ii ahaaw yaa rasuulallah ilaahay kow soo dirow, xirzan ilaaliye ii ahaaw, min al aswaa'i aad iiga xirzi iiga noqoto xumiyooyinka baatiniha mideeda qarsoon iyo wadaahir midda muuqata. Wadaadkaas nebigu la hadla calayhi salaatu wasalaam oo waa uu barya, wuxuu weydiisanaa marka ugu horreyda inuu u bogsiiyo u caafimaadiyo jirka iyo qalbiga intaba. Arrinta labaad wuxuu leeyahay cid aan adiga ahayn oo kaalmaysa ama kaalmo bixida haba yaraatee ma jirto. Arrinta saddexaad wuxuu leeyahay iga soo gaaro waxaad iigu deeqdaa cudurrada kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba waxaad iiga bogsiinayso. Intaas oo dhanna wadaadku si toosa ayuu rasuulka u weydiisanaa calayhi salaatu wasalaam, oo xataa odhan maayo ilaahow arrimahan iyaga ee aan dalbanayo rasuulka sababtiisa, rasuulka jaahiisa igu sii dhihi maayo. Oo taa hadduu odhan lahaa oo alla baryi lahaa kuna baryi lahaa rasuulka jaahiisa iyo fadligiisa, taas tawasulaa la yidhaha. Tawasulkaasina waa bidco, mid la jideeyo ma aha. Kelimo horaan ka jeediyey xadiidkii indhoolka ahaa aan ku muujiyey inaanu xadiidkaa tusinaynin in lagu tawasulo jaaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam, arrinkaasuna aanu bannaanayn. Mana u odhanaayo rasuulkii allow ilaahay ii weydii inuu qalbigayga ii nadiifiyo oo jirka ii caafimaadiyo, ma dhahayo. Taa hadduu odhan lahaa shirkii ahaan lahayd, maxaa yeele ilaahay cidaan ahaynuu barya, waana imaan doontaa, waa shirkun fil uluuhiya, mushrikiinta carbeed waxay samaynayeen waay. Marka wadaadku tawasulkii bidciga ahaa iyo istiqaasadii shirkun fil uluuhiyada ahayd meeshan waxa uu ku hayaa waa ka sii xeel dheer yihiinoo waa istiqaasadii shirkun fi rububiya oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayuu toos u baryaa, waxna u weydiisanaa ilaahay maahine wax cid kale aanay bixi karin oo ah qalbiga in la caafimaadiyo ayuuna weydiisanaa. Hadalka sidaa u cad ayaa wadaadkan ina Abshir ou rabaa inuu u qiil dayo. Bal codkiisa ila dhegeysta walaalayaal.
Abyaadda hore oo afarta ah waxba inaan waqti ku lumiyo ma rabo, maxaa yeelay aqsaa maa fiiha waa dalabu shafaaca walistiqaafa, wax kale ku jira ma laha. Waxa hadda uu sheekha ku bushiyey abyaadan wax ilaahay lahaa ayuu wuxuu u tiirshay makhluuq oo nabigaa soo mausan dhihin. Haddii saxaabadii rasuulka iska daayay, nabigii oo wax ilaahay lahay isagu isu tiirinayay ayaan haynaa. Haddii la yidhaahdo maxwu dunuub, yaa dunuubta qofka uu galay yaa ka tirtira? Ilaahay soo maaha subxaana wa tacaala. Nabigii oo isu tiirinaya ayaa fii saxiixi Muslim ku sugan, ina lii asmaa'an yuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, asmaa'an leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi. Marka hadalku wuxuu ku socdaa majaasuu ku socday.
Oo markuu rasuulku almaaxi uu leeyahay, macnuhu ma ahan anaa xaqiiqatan maaxia ma ah. Inay saas tahay oo inuu sabab yahay, sababulmaxwi ou yahay, oo eraga majaas caqli la yidhaah ou ku jirana isla saxiix Muslimka ku caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yamxu llaahu biya alkufra, yamxu llaahu almaaxi fasirkiisa waa ugu ba'du sababiya la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa almaaxi markaan leeyahay anaa xaqiiqatan tira ma ahane, aniga sababtayda Ilaahay kufriga oo ku tira. Kufri waa yani waxaa lagu halqabsaday dunuubta kii ugu sarreeyey ee shardi inuu yahay uu qabin. Maxaa yeele riwaayad oo Xaakim oo caddaynaysa in dunuubta dhan isku mid tahay ayaa jirta.
Sidaad maqashaan walaalayaal, wadaadku hadalkaasuu rabaa inuu u qiil raadiyo meeshii uu ka beri noqon lahaa, kana digi lahaa, xaqana u ila lahaa. Hadalkiiyuu rabaa inuu weji saxa u yeelo. Oo haddii lasoo khulaasay wuxuu leeyahay wadaadku, wadaadka hadalkiisu waa majaaz, sida hadalka daahirkiisa ka muuqato inuu rasuulka baryaa maaha, ee Ilaah buu baryaa oo rasuulka u yeerta. Wuxuu leeyahay waa runoo rasuulka u yeerta, laakiin ulajeedkiisu waa Alla u yeerasho. Rasuulku waa sabab mar oo rasuulka waxaa la weydiisanaa inuu shafeeco oo Ilaahay arrintaa u weydiiyo. Taas waayo macnuhu, ee loolama jeedo hadalka sida daahirkiisa oo ah inuu rasuulka baryaayo wadaad. Oo sheekhu arrinta maxaa daliilo ah? Wuxuu yidhi daliilaan haystaa. Wuxuu wadaadku daliil u moodo ama uu ogyahay inaanay daliil ahayn, laakiin uu dadka moodsiinayo ayuu sheegay. Wuxuu ku bilaabay oo inta kalena tusaale u ah oo tusinaya wadaadku wuxuu daliishanayo iyo wuxuu u daliishanaya inaan shaqo isku lahayn. Xadiidka Saxiixu Muslim ku sugan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay magacyadiisa qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah ana almaaxi, aniga ah almaaxi tirtiraha. Waa fasiro nebigu sala allahu caleyh wasalam maaxi wuxuu ka wado, wuxuu yidhi yamxu allaahu biya alkufra, gaalnimadaa Ilaahay sababteeda ku tirtiraa. Wuxuu yidhi wadaadku hadalka isagaa rasuulka ana almaaxi buu yidhi, anaa tirtira, ee Ilaahay baana tirtira gaalnimada, laakiin rasuulka waa isu tiiriyey. Wuxuu rabaa wadaadku sidaasoo kale inuu yidhaahdo hadalka meeshan ku yaalla uu sheekhu leeyahay wa maxwi khawaatira tu'di damaa'ir, tirtiridda waxwa khawaatir nafteeda dhibaysa, damiirkeeda waxa ku jira dhibaya, sida qasiidatulburdahana ku taalla yaa maaxiya dunuubi, dunuubta kan tirtirow, waxaa laga wadaa waaye ayay ku leeyihiin sida maxwiga xadiidka ku yaallo rasuulka hadlaya calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu xadiidka waxa maxwiga ku yaalla waa majaaz buu, abyaadan maxwiga ku yaalla waa majaaz, hadalka daahirkiisa loolama jeedo, saasuu yidhi. Waa runoo xadiidku waa sugan yahay, laakiin wejhul istidlaalka qaabka wadaadku u daliishana waa qaab aad iyo aad u qaldan. Dhowr arrinna waa ku tilmaamaa. Arrinta koowaad, xadiidka laba maxwi baa ku sugan. Nebigu sala allahu caleyh wasalam laba tirtirid ayuu xadiiska ku sheegay, midna isagaa isu tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, midna Ilaahay buu u tiiriyey. Wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam xadiis ku sheegay inuu Ilaahay wax tirtiro. Nebigu sala allahu caleyh wasalam isagana wuxuu isu tiiriyey inuu wax tirtiro. Marka xadiiska laba tirtirida, labada tirtiridna labaduba waa xaqiiqi ee mid majaazu kuma jirto. Oo tirtiridda Ilaahay uu gaalnimada tirtira waa maxay? Waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal rasuulka soo diray oo waxyiga la soo diray, waa kow. Iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii uu khayr ku ogaado qalbigeedu Ilaahay hanuuniyo, qofkii khayr doona in Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga waafajiyo oo gaalnimada sidaa Ilaahay qalbigiisa uga tirtiro. Tirtirkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ficilkiisa ah waa tirtir xaqiiqiya, wa majaaz maaha. Tirtiridda rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu iskaga warramana waa tirtirid xaqiiqiyo, waa inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam dadka diinta ugu yeero, cidda Ilaahay u hoggaansanta ee khayrka damacdana Ilaahay subxaanahu watacaala oo sidaa ku hanuuniyo gaalnimada kaga tirtiro. Xasuuso aayaddii ahayd innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuunida ciddaad jeceshahay. Rasuulka Allah iska dhaaf cidaad necebtahe, xataa kaad jeceshahay ma hanuunidid. Culamadu waxay yidhahdeen aayaddan waxay soo degtay markii nebigu sala allahu caleyh wasalam adeerkii Abu Taalib oo aad u wanaajiyey oo islaamka difaacay oo muslimiinta difaacay oo dhimo rabay oo tawxiidka ugu yeeray ee uu diiday gaalnimo ku dhintay, ayuu nebigu arrintii ka murugooday. Ilaahay baa aayaddaa kusoo dejiyey, adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunidid, walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa ciduu doona hanuun. Hanuunka inta laga hadlaa waa maxay? Ciddaad doonto qalbigeeda gaalnimada kama tirtirsid wa Ilaah baa taas sameeya wa. Taas marka Ilaah baa leh. Waxaan wadaadka la weydiisanayo ah qalbigeeda ka tirtir xumida waa mid Ilaahay leeyahay, wa mid rasuulku leeyahay maaha. Rasuulku towlaha calayhi salaatu wasalaam isaga oo ficilkiisa ahayd inuu dadka xaqa ugu yeero, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan ayaad adigu ku hanuunidaa wey. Marka waa laba hanuun, waa laba tirtirid, midna Ilaah baa subxaanahu watacaala Ilaahay ficilkiisa waay, waa xaqiiqi, midna rasuulka ficilkiisa waay calayhi salaatu wasalaam, waa xaqiiqi, wax majaaza meesha kuma jira. Qaladka koowaad wadaadku xadiid ka gala waa kaas. Qaladka labaad wadaadku xadiidka ka galay wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam xaqii Ilaahay buu isu tiiriye buu yidhi. Macaad Allah, Rasuulku xadiidkaas iyo xadiid kale toona xaq Ilaahay isuma tiirin, xaqiisuu rasuulku isu tiiriyey, isagaana fasiray oo Ilaahay baa gaalnimada igu tirtira buu yidhi. Ee xataa haddaanu rasuulku fasiri lahayn calayhi salaatu wasalaam, min almacluum bidiini bidaruura waxay qasabtay in la ogaado rasuulku xaq Ilaahay isu tiiri maayo. See isugu tiirin xaq Ilaahay? Intaasaaba lala soo diray xaqa Ilaahay inuu u gaar yeelo ayaaba Ilaahay la soo diray oo rasuul Ilaahay ku noqday, ee soo isugu tiirina xaq Alle sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Beenta intaa la eg fiiri, iska dhaaf rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaq Ilaahay leeyahy inuu isu tiiriye, dadka kale xataa inay isaga u tiiriyaan xaq Alle ma ogolayn. Sidaa awgeed saxaabi baa wuxuu ku yidhi maa shaa Allah wa shi'ta, Ilaahay iyo adugu waxaad doonteen buu ku yidhi rasuulka. Rasuulku sala Allahu caley wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baa ila mid dhigtay? Mashii'adii Ilaahay taydii ma isku lamaaniday? Bal maa shaa Allahu waxdah, bal waxaad dhahdaa maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay wuxuu doonay keligii. Saxaabiga Alla mashii'adiisa iyo rasuulka mashii'adiisa inuu wada simo saxaabiga ugalama dan lahayn, laakiin hadalka daahirkiisa saa noqday. Taasaa nebigu saxay calayhi salaatu wasalaam. Waa run, Ilaahay mashii'uu leeyahay subxaanah, laa'iq bijalaalihi wa cadamatihi. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam mashii'uu leeyahay laa'iqun bihi calayhi salaatu wasalaam. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Marka Ilaahay mashii'uu leeyahay subxaana, wax walbaana mashii'adiisa hoos yimaadaan, makhluuqaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'u u yeelay. Sidaasay tahay nebigu sala Allahu caley wasalam ma ogolaan saxaabiga inuu labadii mashiico isku qabto, ee hadalka daahirkiisa laga fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisii iyo rasuulka mashii'adiisa in laysku lamaaniyo la simaayo. Saa hadday tahay nebigu ma isaga laf ahaantiisa xaq Ilaahay leeyahay isu tiirina? Macaad Allah, taana waa qalad. Waxaa kaloo qalada maxwiga xadiidka hadduu noo muuqday inuu xaqiiqi yahay, ha la ogaado kan gabayga ku jiraana waa xaqiiqiya, majaaz maaha. Sababtu waa maxay? Cidda loo yeeranayo ee magaceeda loo yeertay waa rasuulka. Ma odhano wadaadku wa kun lii yaa rasuulallaahi xirzan, rasuulkii Allow ilaaliya iyo ahaw, xirzi iga noqo min al aswaa'i baatiniha wa daahiriha, xumiyaha teeda qarsoon iyo mideeda muuqata xirzi iga noqo. Iyuu kula hadla rasuulkuu la hadla calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiisanaana waa wax Ilaahay mooye cid kale aanay awoodin, ee ah quluubta in laga dahiro xumida. Quluubta in xumida laga dahirana waa maxwiga xaqiiqiga ee Ilaahay leeyahay, midkii sababta ahaa maaha. Waxaa intaa dheer wadaadku hadduu yidhaahdo midkii sababta ahaayaan ka wada, oo ma rasuulkaad leedahay rasuulka Allow diinta Ilaahay ku bara ibar, masaasaad ka wada? Xaqii Ilaahay ku soo gaarsii isoo gaarsii, masaasuu wadaadku ka wada? Kama wado. Hadduu xataa kaa wadi lahaa waa qalad. Dee rasuulku markuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam seebuu kuu soo gaarsiinaa xaqii Ilaahay usoo dhiibay? Adoo Soomaaliya joogta inaad halkaa ka dhawaaqd iska dhaafay, qabriga nebiga sala Allahu alay wasalam inta tag, kaligaa maaha ummadda muslimiinta dhan inta isu tagaan rasuulka masale cilmiga ha weydiiyaan oo ha u kala caddeeyo calayhi salaatu wasalaam. Maanta ma dhacayso, maxaa yeelay sala Allahu caleyh wasalam waxyii loo soo dhiibay waa gaarsiiyey, ummaddow baray, kutubada cilmiga ku yaalla waa la xifdisan yahay, qaabkaasaa lagu ogaana. Ee isagii in la baryo la yidhaahdo xaq noo cadday markuu dhintay kadib wax laa'iqa maaha. Marka rasuulka hanuunna ma weydiisan kartid, sida gabaygan ku taal qalbiga iga tahire in la yidhahdo waa qalad. Intii sababta ahayd la weydiisto la yidhaahdo xaqa noo sheegoo noo bayaanina waa qalad markuu dhintay kadib calayhi salaatu. Marka laba gooraba abyaadaani waxay xambaarsan yihiin wax qaldan, waana xaqiiqi iyo majaaz maaha. Inay xaqiiqi tahay oo aana majaaz ahayn waxa ku tusinaya waa aaminsan yihiin wadaadadu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inuu maqlaayo aaminsan yihiin, arrimahan inay ka helayaanna waa aaminsan yihiin. Hadduu yidhaahdo war ma aaminsanin rasuulku inuu arrimaha noo samaynayo, balse waxaan ka dalbaynaa shafaaco oo waxaan uga dan leenahay rasuulkuu noo shafeeco. Walaalayaal, ulajeedkiinuna waa shay, ficilkiina iyo hadalkiinuna waa shay kale. Dhaqankii mushrikiinta ha samaynin. Mushrikiintu intay Ilaahay cidaanayn caabudaan oo baryaan oo wax u gowracaan oo u nadraan oo tala saartaan oo ka cabsadaan oo u sujuudaan iyo qaybaha cibaadada intay sameeyaan ay waxay dhihi jireen ulajeedkeennu waxa waaye maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, ilahay agtii nooga ergeynaya saasay lahay. Wayacbuduuna min duuni illah, cibaadadii cidaan Ilahay u leexinaya maa laa yadurum walaa yanfacuhum, xaqiiqatu saas waay. Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, waxay leeyihin kuwan Ilahay agtii nooga ergeynaya. Marka waa dhaqankii mushrikiinta, cibaadadii cidaan Ilaahay inta loo leexiyo la yidhaahdo ulajeedkeennu waa inaa Ilaahay ugu dhowaano, waa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, waa inay Ilaahay nooga ergeeyaan, waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan doonayn aan uga helno. Ulajeedka isagaana ulajeed wax lagu helaa ma aha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn in la weydiisto, caafimaad la weydiisto, ubad la weydiisto, janno la weydiisto, si oo Ilaahay subxaana wa tacala u ag shafeecda, wax maqbuula maaha, wax sax maaha. Midda kale, maxwiga xadiidka ku sugan ee rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sameeya waa inuu dadka xaqa u yeero wa, laakiin maxwiga gabayga ku sugan waa inuu qulubta nadiifiyo wa. Arrintaana waa laba arrin oo kala duwan wa. Wadaadku hadduu yidhaahdo war rasuulka lama yeeranaaye Ilaah baa loo yeerana, dee Ilaahay ma rasuul baa la yidhaah? Magacyada Ilahay ma rasuul baa ka mid ah? Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Cidda loo yeerana waa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Gabayadan Ilaah looguma yeeran, rasuulka loogu yeerta. Hadduu wadaadkan gabayga tiriyey iyo kuwa aqrinaya ku xadraynaya ay Ilaahay u yeeranayaan, Ilaahay magacyadiisa sifaadkiisa waa yaqaanaan, ma Alla u yeertaan? Maxay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ugu yeeranayaan?
Ina Abshirow ka warran, nin baa wuxuu ku yidhi Xasan Abshirow, markaa soo dayduu yidhi adiga kuu yeeri maaye, nin Cumar la yidhaha u yeera. Aa iska sii jeesatay. Xasan Abshirow haddana ku yidhi, war maxaad iigu yeeri? Adiga kuu yeeri maayo, hadalkan majaaz waaye. Hee, waxaan u yeeraa nin la yidhaha Cali oo ku yidhi, war niyo haddaad niyo u yeerana Cali iyo Cumar ayaga u yeero, Zayd iyo Camar iyo Khaalid ciddaad u yeera ayaga u yeera, aniga ha ii yeeranaad leedahay, magacayga ha iigu yeeri, waa gar waay. Sidaa daraaddeed wadaaddow haddaad Ilaahay u yeeranaysiin Ilaahay u yeerta, haddaad rasuulka u yeeranaysiin waa sida hadal ka muuqatee, been ha ka sheeginina xaqiiqda oo ha dhihinina Ilaah baan u yeeranayn. Haddaad leedihiin waa run hadalka rasuulkaan u yeeranay, isagaana magacawnay, Ilaah uma aanaan yeeran, laakiin waxaan uga dan leenahay Ilaahay inaan u yeerno. Haddaad leedihiin de arrintaa waa qaldantii, ka waantooba, Ilaahay u yeerta subxaanahu wa tacaala. Adinkoo rabtiin inaad Ilaahay u yeeratiin, cid kale ha u yeerinina. Haddii meesha ay ku caddaatay in abyaadaas nebiga sala allahu caleyh wasalam lagu tuugaayo aan Ilaahay lagu baryayn, warkaas uu cad yahay. Xadiidka wadaadku usoo deliishadana aanu daliil u ahayn. Gabaygu wuxuu ka hadlaayo, maxwiga uu gabaygu ka hadlaayo iyo maxwiga xadiiska ku soo aroora inaan shaqo isku lahayn, waxay tusaale u tahay wax walba uu wadaadku hadalkaa ku sheegayo oo intaa ka dambeeya wax noocaas oo kale waxbuu iska soo qabsana, ma garanayo si in loo yidhaahdo miyaa wadaadku daliil buu sheegay, ma uga dan leeyahay, ma isagaan fahamsanayn, Allahu aclam. Fadhigaana aan intaan ku soo koobo, waxaan uga hadli doonaa fadhiga xiga haddii Ilaahay idmo mas'alada uu wadaadku ka dhawaajiyey markii uu yidhi waxa ugu badan ee gabaygan ku jiraa waa talabu ashafaacati waalistigaatha. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.